Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle soo gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Wafdigaas oo ay qayb ka ahaayeen guddoomiyeyaashii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo Cabdifataax Xasan Afrax. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ku soo dhoweeyey xildhibaanada wakhtigoodu dhammaaday, guddoonka baarlamaanka, odayaasha barbaarta gaashaaman. Intaasi kadib wafdiga madaxweynaha ayaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ugu horreyn saxaafadda la hadlay guddoomiyeyaashii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo Cabdifataax Xasan Afrax.
Ku-xigeenka Hirshabeelle, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka labaad, maamulka heer gobol iyo heer degmo, xildhibaanada golaha wasiirada Hirshabeelle, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dhallinyarada, saraakiisha ciidanka, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee halkaan iskugu timi, waa idin salaamaynaa. Marka hore salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad idiiga mahad celinaynaa sida sharafka badan, dadnimada leh ee aad noo soo dhoweyseen. Waa idiiga mahad celinaynaa, waa idigu ammaanaynaa, waana idigu ogeyno. Dee adikana dee annagana filawaayto laguma ahan, adikana faan idiguma ahan umalayna. Aadaad u mahadsan tihiin. War badan hadda inaan sheegno ma rabno. Wixii wara ama wixii meesha ujeeddada aan u soconno waxaa sheegi doona madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka haddii aan la idmo. Ayagaa meesha hadda odayaal weli ka ah. Annagu waxaan odayaasha hadda wax dhisi rabtaan nahay. Qofkii wax kale dadka u sheegayo, dadka horta shacabka hore Hirshabeelle, shalay mugi Hirshabeelle la dhisayana way toosnaayeen, haddaana way toosan yihiin. Waxaa fidnaynaho shalana qaylinaya mugi Hirshabeelle la dhisaayo, haddaana qaylina waa qof dan leh oo siyaasiya oo asugu kursi raba. Kuraasta Hirshabeellena caasimadda Hirshabeelley taallaahe, haw soo doonteen, nasiibkooday ka qaadaane. Annaga hadda waa soo doonanay, nasiibkaanana ka qaaduu haynaa. Haddaan waynana dadkaan la joogi rabnaa, haddaan helnana dadkaan ku hogaamin rabnaa. War dadka shacabkaa barabagaankiyaad ka dhaaftiin meeshaanaa wixii dadka ka dhexeeya yaaliino hashay ku qolan tahe, kaalaya qaybtiina ka qaata.
Inta wanaagga rabta ee dhismaha dowladnimo rabta ee nabadda rabta ee horumarka rabta ee dowladnimada ka shaqaynaysa ayaa kaalin fiican ka qaadanaysa, insha Allahu tacaala. Siyaasiga walwalku haayo ee aan isku kalsoonayn, waxaan kulaynahay ha isku kalsoonaado. Hadba dalka iyo dadka dad baa hoggaamiya, waxaana la filayaa hoggaankaasi inuu noqdo hoggaan ay dadku ku raystaan.
Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa sheegay inay diyaar u yihiin dhismaha maamulka Hirshabelle.
Waxaan maanta halkaan ku soo dhoweynay madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminaya. Waxaan idin leeyahay, mudane madaxweyne, soo dhowaaw adiga iyo wafdigaada caasimadda Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee runtii aad muddo ka maqneedeen, annagana aan maalmo idinka soo horeynay. Waxaan leeyahay adiga iyo wafdigaadaba soo dhowaada Hirshabeelle oo nabad ah iyo caasimadeedii oo bashbash iyo barwaaqo ahoo aad arkaysaan sidee maanta laidin soo dhoweeyey, dadkan ay weheelan yihiin isbeddelka cusub ee Hirshabeelle. Haddii wax yar ku daro, Hirshabeelle waxay leedahay dastuur kumeel gaar ah oo erge ansixisay, baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeellena muddo uu ku shaqaynaya. Marka mar haddii calankii iyo dastuur ay dowlad leedahay, nidaamkeeda ma khaldamo. Waxaa la mari doonaa dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, yacni wuxuu qaba ayaa la mari doonaa.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo bilooyinkii lasoo dhaafay howlo shaqo ugu maqnaa ayaa sheegay in ay wakhtigeeda ku dhacayso doorashada maamulka Hirshabelle.
Sidaad ogtihiinba, Hirshabeelle wakhtigii 4tii sana ahay waa gebagebo oo waa dhammaayey. Sidii Hirshabeelle kale dib loogu dhisi lahaay, baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle loo aasaasi lahaay, baarlamaankuna uu dooran lahay guddoonkii iyo maaragtay madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii, qaabkii Hirshabeelle cusub loo aasaasi lahay ayaan ugu maqlay Muqdisho. La tashiyo badan aan samaynay, hadday madaxda maaragtay dowladda federaalka tahay, hadday tahay duubabkii dhaqanka iyo siyaasiyiintii ka soo jeeday dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Intaba waa la tashannay, waxaana leesla qaatay Hirshabeelle cusub in la dhiso, wakhtigeedana lagu dhiso sida dastuurka uu qoraayo. Afartii sanaba mar inay doorasha dhacdaa la rabaa. Xilligii loogu talagalay baarlamaankaas inuu shaqeeyo ama maaragtay dowladdaas ay shaqayso afartii sanaaheeday, baarlamaanku 9-kii bishaan oo ku ekaay, xukuumadduna waxay ku ekaa doontaa 17-ka bishaan. Waxaa lagama maarmaana in Hirshabeelle cusub la dhiso haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Guud ahaan waxaa leesla soo qaatay, hadday dowladdii dhexa tahay iyo hadday siyaasiyiintii tahay iyo duubabkii dhaqanka iyo odayaashii indheergaradka hadday tahayba, in Hirshabeelle la dhiso, wakhtigeedana lagu dhiso, dastuurkeedana lagu dhisaa leesla qaatay. Intaasaan rabaa inaan idin sheego. Waxaan leeyahay Hirshabeelle magacay leedahay, way dhisantay. Insha Allah haddii Ilay raalli ka noqdo, magacaasuna waa jira haddii Ilay raalli ka noqdo. Guud ahaan dalka Soomaaliya federaalaa la qaatay, stadia dalka ka jiro, stadiska dalka ka jiro state ka mida waaye Hirshabeelle. Qaabaa wax lagu qaybsaday, dastuuray leedahay. Cid kasta ee wax tabanaysana waa la qancinayaa, wax lala cararaayana ma jirto. Waxaan leenahay qoftii wax tabanayso ha timaado dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxay tabanaysaa sheegto, waa laga qancinayaa.
Mahad Axmed Cali Sow, warbaahinta Goobjoog, magaalada Jowhar.